Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Juun sannadda 2024-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Agaasimihii hore ee NISA Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dhinac u riday doodii kooxda Damuljadiid ee ahayd eegashada libintii uu qaranka u soo hooyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kooxda horarka ah ee Damuljadiid ayaa hore u wada sheegatay dhammaan shaqooyinkii uu qaranka usoo wada qabtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida qaadistii cunaqabateynta hubka, xafintii deenta iyo tii ugu dambeysay ee xubinnimada golaha ammaanka. Shaqooyinkan 100% waxaa wada qabtay dowladdii Madaxweyne Farmaajo ee Garguurta iyo kooxdiisa maafiyada ah, xitaa 1% kama qaban shaqadaasi. Iyadoo hawsha uu qabtay soona dhameeyey Madaxweyne Farmaajo ayuu ku soo aaday Garguurte xilligii codsiga Farmaajo laga soo jawaabay. Kadibna xishood la'aan wuxuu bilaabay inuu wada sheegto shaqo nin muddo 5 sana ah usoo dhabar adeegayay. Iyadoo doodaasi ay socoto, waxaa qalinka u qaatay soona dhex galay agaasimihii hore ee NISA Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wuxuuna si adag u naqdiyey sheegashada kooxda maafiyada ah ee Damuljadiid iyo horjoogahooda Xasan Garguurte, wuxuuna qoraalkiisa u dhigay sida tan: libinta oo la qiraaqudheeda waa libin kale. Dhowrista habdhaqanka suuban ee qarannimo waxay ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh uu qiro doorkii hogaamineed ee Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa ay ku lahaayeen guushii laga gaaray xubinnimada aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka. Markii maxkamadda cadaaladda ay ku dhawaaqday go'aankii muranka badda, waxaa la wada xasuustaa sidii deeqsinimada lahayd ee uu Madaxweyne Farmaajo u ammaanay doorkii qaran ee uu gutay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. In madaxweynaha fadhiya uu u quuri kari waayey libinta madaxweynihii ka horreeyey waxay astaan iyo calaamad u tahay kala duwanaanta maskax qaran iyo maskax qofeed. Hambalya Soomaaliya, ayuuna qoraalkiisa koobnaa ku soo afjaray Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xaraysay codsiga Soomaaliya ee xubinnimada golaha ammaanka sannaddii 2018-kii, waxayna dowladdaasi u barartay in ay kursigani u raadiso Soomaaliya, iyadoo musharaxnimadeeda la wadaagtay cid walba oo ay ku jiraan Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo xubnaha aan dhicin ee golaha ammaanka. Waxayna arrinta ka mid ahayd shaqooyinkii dhammaadka joogay ee Madaxweyne Farmaajo maalintii xilwareejinta uu la wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tani ayaa waxa ay ka dhigan tahay in dhibcaha shaqadan iyo bogaadinteedaba uu leeyahay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ah meesha lagu go'aamiyo arrimaha waaweyn ee caalamka, gaar ahaan nabadda, cunaqabateennada, go'aanada duulaanka iyo sida dunida looga hagajabi xasiloon oo damaanad qaadaya badqabka qof iyo qaranba, ayaa ku biiristiisa Soomaaliya u leedahay macaash siyaasadeed iyo mid sumcadeed. Laakiin dhinaca kale lama inkiri kara khataraha kaga imaan kara Soomaaliya, noocay u gaari doonto go'aamada waaweyn ee caalamiga ah ee lasoo hordhigi doono labada sane oo ay golahaasi fadhiso. Shanta waddan ee loo doortay xubnaha aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka waxa ay xilka la wareegi doonaan 1-da Janaayo 2025-ka, waxayna shaqada hayn doonaan ilaa iyo bisha Disembar 2026-ka.
Kooxda Al-Shabaab ayaa afduubatay ku dhowaad 20 ka mid ah culimada Ahlusunna Waljamaaca, halka culimo kale oo aad u badan ay si dirqiya uga badbaadeen afduubkaasi, siday ogaatay warbaahinta Sirta Media. Arrintan ayaa waxay ka dhacday deegaanka Laanta Buuro ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo culimada la afduubtay ay ku dhiganayeen siyaarada shiiqoodii diinta soo baray oo geeriyooday. Sida Sirta Media u xaqiijiyeen ilo xogogaala, culimada ay Al-Shabaab afduubteen ayaa ka kala yimid Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka sida Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, waxaana halkaasi ay ku dhiganayeen siyaaro ay sanad kasta isugu yimaadaan. Afduubkan ayaa dhacay subaxnimadii hore ee Jimcaha. Culimadu habeenkii ku dhafray allabari, qur'aan akhris iyo digri ayaa lasoo weeraray markii ay dukadeen salaada subax, waxaana halkaasi cagahooda uga baxsaday culimo badan. Goobjoogayaal ayaa Sirta Media u sheegay in qiyaastii 20 ka mid ah culimada oo carari waayey ay gacanta u galeen kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ka kaxaysatay lana aaday dhulka hawdka. Sida ay sheegayaan xogaha hordhaca ee aan ka helino afduubka culimada, Al-Shabaab waxay la aadeen dhanka deegaanka Jilib Marka, halkaasi oo kooxda saldhig ay ku leeyihiin. Xaalad jahwareer ayay abuurtay arrintan, waxaana laga cabsi qabaa in Shabaab ay laayaan culimada ka tirsan dariiqadda Ahlusunna Waljamaaca, maadaama ay isku hayaan caqiido ahaan. Iyadoo kooxda Al-Shabaab ay dil ugu xukuman tahay qof kasta oo aan ku aragti ahayn, haddana markii loo eego culimada Ahlusunna Waljamaaca ayay aada isku necab yihiin, maadaama ay yihiin raggii markii hore ka saaray deegaanada gobollada dhexe. Sheekh Maxamed Shaakir Macalin Maxamuud iyo hoggaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa kulan deg dega ka yeeshay arrintan, iyagoona saacadaha soo socda lagu wado inay ka soo saaraan warmurtiyad xasaasiya afduubka lagula kacay. Ahlusunna Waljamaaca ayaa la sheegayaa inay ka jawaabi doonto duulaankan Al-Shabaab ay ku soo qaadeen qaar ka mid ah culimadooda, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabo deg deg ay u qaadi doonaan saraakiisha Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidamada ka amar qaata.
Markan daawadayaal, qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga haddii aynu eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tababar sare u soo xiray ciidamo cusub oo ku tababaranayay dugsiga tababarka ciidamada Daraawiishta Jubbaland. Guutada Birjeex ee ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu tababar u socday ayaa u diyaar ah howlgallo ay dhowaan ciidamada Jubbaland ka bilaabayaan deegaanada maamulkaasi laguna ciribtirayo khawaarijta, sida qoraalka ka soo baxay maamulka lagu sheegay. Axmed Madoobe u mahadceliyey saraakiisha iyo askarta tababarka dhammaysatay iyo sidoo kale macallimiinta dugsiga tababarka dadaalkii ay ku bixiyeen sidii ay u soo saari lahaayeen ciidamo jir ahaan iyo maskax ahaanba u diyaar ah xoreynta dalkooda. Wuxuu madaxweynuhu sheegay in howlgallada dhowaan bilaabanaya ay lafdhabar u yihiin islamarkaana gulo wax ku ool ay keeni doonaan. Sidoo kale ciidamadan tababarka loo soo xiray ee lasoo bandhigay ayaa sitay hub culus, kuwaasi oo la sheegayo in kaalinta ugu weyn ay ka qaadan doonaan howlgallada ka bilaabanaya deegaanada Jubbaland. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa isla shalay xariga ka jaray wejiga koobaad ee dhismaha isbitaalka ciidamada Jubbaland. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta isbitaalka ayaa madaxweynaha waxaa ku wehelinayay wasiirka caafimaadka Jubbaland Injineer Ismaaciil Garas, wasiir ku-xigeenka amniga gudaha Aadan Xaaji, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, saraakiisha ciidamada kala duwan iyo qaar ka mid ah howlwadeennada isbitaalka ka howlgeli doona. Axmed Madoobe ayaa ballan qaaday in isbitaalkan la ballaarin doono islamarkaana qaybo cusub lagu kordhin doono, iyadoo dhakhaatiir cusub oo tayo leh lagu soo kordhin doono. Waxa uu intaasi ku daray hogaamiyaha Jubbaland in sababta loo sameeyey isbitaalkan ay tahay in ciidamada ay helaan daryeel gaar ah oo lagaga kaaftoomo in la geeyo isbitaalada dadweynaha loogu adeego. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo xasaasi ah oo la qaadanayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, gudoomiyaha golaha wakiilada maamulkaasi iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Axmed Madoobe uu horkacayo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar iyo xubnaha guddiga joogtada ah ee golaha shacabka ayaa halkaasi ka wadaa kulamo ku aadan sidii guddiga joogtada ah ee golaha shacabka kulamo xasaasi ay ugu yeelan lahaayeen gudaha magaaladaasi. Ujeedka guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu u tegay magaalada Kismaayo ayaana ku aadan bambaxa guddiga joogtada, waxaana magaalada Kismaayo ka dhici doona kulamada guddiga joogtada oo looga hadli doono dejinta isbeddelka kala fadhiga shanaad ee golaha shacabka oo ah mid xasaasi ah islamarkaana haatan dalka uu galayo arrimo la xiriira u diyaargarowga doorashada, maadaama xubnaha mucaaradka ay si weyn culayska u saarayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, baarlamankan uu yahay halka isha lagu wada hayo, maadaama uu ansixiyo dastuur aan lagu wada qanacsanayn oo haatan laga muujinayo shaki xooggan, Villa Soomaaliyana ay ku weysay taageero badan.